Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam. Sidaa u dhantiin? Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa aad channelkayga soo booqato, subscribe noo saar insha Allah. Like iyo comment iyo share waa noo muhiim. Subscribe markaa saartina, gambaleelka agtiisa ee le hore u furo si ay u aragtid fiidiyoyaal badan oo qurux badan aan soo geliyo oo u noqotay qofka ugu horeeya oo arko insha Allah. Maanta waxaan soo sameeyey new design oo bedroomka aan usoo yara hagaajiyey. Actually, new design markaa dhahay, wax badan oo big deal ah maan soo sameynin. The only thing aan sameeyey waxaa waa aniga most of the time waxaan bedeshaa barkimaha iyo throw blanketka. Kuwaas ayaa ugu fudud inaad mar walba bedelatid oo qarash badanna kaa galaynin. Maybe hadda new lookan aan samaystay oo dhanba in ay tahay mataqaanaa something like lacag 200, 250 karoon oo kala gaarayso, $25 oo kaleeta ah. Wax badan ma ahan. Gurigana new look ay ku siinaysaa, fresh look ah weliba. Been haddii aan iska dhowro, xataa barkimahaas ayagoo cheap aad loo soo jebiyay ayaan iibsaday. Soo maalin dhexdaas anigoo iska socdo ayaan waxaan u helay throw blanketka. Shay ayaan iska soo gataa, kadib shaygaas dukaan markii aan wax ku arko, waxyaaba lasoo raqisay ama alaab cusub la keeno, waxaan fiiriyaa intuu kaa match garayn karaa. Ma iska soo gata anoo cagaar ii yaalo kaleeto, yellow iskama soo gata, waayo wixii guriga ku yaalaa laga fikiraa ante wixii kuu match gareynaya ayaa lagu soo darsadaa. Marka hadda sida arkaysiinba, xoogaa waxaan kasoo dhigtay dark green. Iidii ayaan green isticmaalay, laakiin iid wuxuu ahaa green soo baxsan hadda, laakiin waxaa waaye greenka uu aadka u dansan waaye, aad ayuuna u qurux badan yahay. Maadaama qolka dhan uu white ii ahaa, ayaan isdhex xoogaa bal color kusoo yara dar. Waan arkaysin colorka aan kusoo diray. Dhisaymo qurux badan oo kale waan idiin soo wada insha Allah, iyo anigu goglaya dhisaynkanba. Lasii socda, gambaleelka sii furta, gambaleelka saa usii furta insha Allah, si aad u aragtiin markaan soo hagaajiyo. Dad badan ayaa iga codsaday in aanan goglaya soo geliyo. Ugu dambeyn waan soo gelin doonaa insha Allah. Videogan videoga ku xig wuxuu ii noqon doonaa aniga oo goglayo qolka jiifka. Isla socod wanaagsan hadduu Ilaahay idmo. Yacni waa muhiim wixii dadka kaa codsadan inaad soo sameysid, soo maahan? Marka waa arki doontiin dhisaynkan dhisaynka ku xigo idanka Ilaahay wuxuu noqonayaa sidii aan u goglo oon usoo habeeyo iyo barkimahaasaan isugu xijiyo, anigoo hal hal idiin tusinaayo. Abaayooyin kale oo badanna waxay weydiinayaan miiska oo qolka jiifka meeshaan kasoo iibiyey. Actually, videoga hore aan soo dhigay aan dhahay miiska ayaan soo bedelay, miiska qolka jiifka ayaan iska soo bedelay, wuu ku jiray meesha aan kasoo iibiyey, laakiin dad badan waxay leeyihiin ma arkeyno, laakiin wuu ku jiray magaca dukaanka. Mar kale ayaan isku dayi doonaa inaan idiin soo geliyo insha Allah. Waa ogahay su-aalihiin, waa ka warqabaa. Miiskaasna waa idiin soo gelinayaa. Waa muhiim yacni markii wax idiin soo geliyo, hadda wax arki weyseen, ina ayadan idinkasoo jaahil bixiyo insha Allah. Miiska dukaanka aan kasoo iibiyey waan idiin soo gelinayaa, wuxuuna idinku keenayaa within week, week gudihiisa waa lagu keenayaa alaabtaada. Marka insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Miiska waa kaasa arkeysiin oo meesha ii yaalo. Abaayooyinka isoo weydiiya dhan waan idiin soo wadaa. Miiska asagana meeshaan ka iibiyey si fiican oo la arkaayo iyo weliba sida u dalban kartid ayaan weliba idinsoo tusin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waayo waxay ugu qabateen maahan oo yacni waxay leedihiin ugu qabsanaysiin, ma aragno miiskii si fiican muu arkeyna, sidee u iibsan karnaa, waxyaabahaas dhan. I will fix it. Ila socda insha Allah. Saa uun idinka indhaha meesha ugu haya, waa wax walbaad u baahan tihiin oo comment iisoo qortay waan soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Sida aan idiin sheegay oo mar horena aan hore isii ballan qaaday, qolka aniga oo hagaajinaya videogiisa waan soo gelinaya. Actually hagaajinaya waxaa ka wadaa goglaya sariirta, waayo wax abaayooyinka ugu badan i weydiiyaan waa sariirta. Ayadan waa soo gelin doonaa anigoo goglahayo. Weliba waxaa la weydiiyey bustaha laabkaas sidee ugu yeeshaa. Insha Allah waan soo gelinaya, waan arki doontiin. Inkastoo xataa designkan aan mataqaanaa idinku tusinaya aan u isticmaalo wax barkimo badan si ay wax fudud idinkugu noqoto adinkan oo barkimo aan wada haysatiin, ayaan waxaan usoo isticmaalay barkimo isla wada eg oo yacni u fudud qof kasta inuu helo, si idinkugu fududaato adinkana wixii aad rabtiin, yacni inaa wixii aa heshiin sida ugu fudud inaa idiin sameeyo ayaan isku dayoyaa insha Allah.